Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sharmaarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaanu doonaynaa inaynu halkan ku lafamaguro oo aynu ku eegno, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Aussie US, dollarka Australia iyo marka loo eego dollarka Mareykanka, sarifka lacagaha halka waxa weeyaan. Waxaanu go'aansanaynaa, waynu ku bilaabeynaa, waxa weeyaan, ma buyerska rabnaa inaanu ku biro mise sellerska? Aussie US miyaynu iska sii iibinaa mise waynu soo iibsanaa? Dabcan waxa weeyaan waxaynu aragnaa markaad ficta eegto ood eegto, priceku hoos buu muddo u socday, priceku hoos buu u socdaa. 4 hour wuxuu inoo sheegayaa priceku inuu hoos u socdo. Aussie US way jabaysaa, sicirkeedu hoos buu u socdaa. Waayahay, masalan haddaynu eegno dailygoo kale, waxaa inoo muuqanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa inoo muuqanayaa, ikaadi, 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 waa channel bullish ah. Waa channelka priceku bullishka ah. Masalan figta ugu sarreysa ilaa ta u hooseysa badhe, ta u hooseysa, ta u hooseysa, masalan ikaadi, ha channelka adigoo halkaasoo resistance buu ahaa, channelka qaybtiisii resistance ahayd weeye iyo supportki, channelka qaybtiisa supportka ah, zonahaas. Waayo labada line waxaan u dhiganaa supportka iyo resistanceku ma aha goob cayiman, number cayiman ma aha, waa zone, waa zone. Marka waynu isku dhexdhexaadinaynaa. Waxa weeye zonahaas oo ah resistancekii iyo zonahan oo ah supportkii channelka. Waxaa markaa inoo muuqda inuu priceku channelkii uu ixtiraamayey ee uu bullishka ahaa ee uu kor u socday inuu hoos u jabsaday, inuu hoos u jabsaday. Waxaan filaynaa inuu hoos sii socon karo, inuu hoos sii socon karo waan filaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Taasi waa taa. Masalan haddaan eegno, haddaynu eegno dailygii, wuxuu inoo sheegay channelkii bullishka ahaa in uu shaqayn waayey oo uu priceku hoos u jabsaday oo hoos u socdo. Masalan 4 hourna isna waa iska caddahay. Waxa weeyaan priceku hoos buu socdaa, hoos buu socdaa. Waxa weeyaan isna wuxuu tilmaamayaa un priceku inuu hoos socdo. Haddaynu masalan eegno kale, aynu eegno kale one hourka, waxa weeyaan priceku isna dabcan hoos buu socday, pullback yar buu sameeyey, weli hoos buu socdaa. Anyway, haddaynu soo koobno, waxaynu filaynaa pullbackii oo qabsoomay, pullbackgaas uu qabsoomay, dabeedna priceka inaynu sell nidhaahno, aynu bartaa ka galno, short u gala. Waxaynu u galaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, Aussie US short baynu galaynaa, waynu iibinay, waynu iska sii iibinaynaa, inagoo filayna markaa Aussie US inay xoogaa muddaa ay hoos u socon karto. Intaas ayana signalkaa kusoo koobi lahaa. Waa Sharmaarke oo idin leh. Eeg, marka hore sawirka guud baynu go'aansanaynaa.
Dabeedna markaasaynu wixii wax kastoo xaqiijin kara sawirkeena guud aynu adeegsanayna. Waaya, waa Sharmarkoodin leh shaqo wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxa weeyaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.